Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka 3 biloodlaha ah ee kooxaha farsamada xogta caafimaadka, kormeerka iyo qiimeynta ee gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waxaa shirkan kasoo qayb galay xubno ka socda wasaaradda caafimaadka, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo madax qeybeedyada caafimaadka gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qaybgalayaashu ay kala faa'iideysan doonaan macluumaad la xiriira arrimaha caafimaadka iyo kor u qaadidiisa. Agaasimaha qorsheynta waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, Aweys Axmed Macalin, oo furitaanka ka hadlay ayaa sheegay madashan inay ku kulmayaan saamileyda caafimaadka ee gobolka Banaadir, islamarkaana diiradda lagu saari doono howlaha caafimaadka ee gobolkan.
Anigoo ku hadlaya magaca agaasinka caafimaadka oo agaasimaha dib inooga soo beeri doono, waxaan rabaa on behalf of agaasimaha inaan qeexo ahdaafta kulankan, anagoo ka mahad celinayna kasoo qaybgalkiina. Sidaa la socotaan, nidaamka xogta caafimaadka waa qeyb ka mid ah xirmooyinka adeega caafimaadka, nidaamka caafimaadka, oo runtii lixda laisku yiraahdo six building blockska waxa ugu weyn ee ugu horeeya waxaa waaye xoojinta nidaamka xogta caafimaadka. Nidaamka xogta caafimaadka markii la xoojiyo, qeybaha kale ee adeeg bixinta waa xoogganaanaysa, sababtoo ah in xog lasoo saaro, xogtii la taxliiliyo, xogtii lasoo bandhigo, xogtii dib laiskugu soo celiyo, dhammaan waxay ka qayb qaadanaysaa in go-aanka la gaarayo lagu saleeyo xog lagu saleeyo. Marka xog la helo ayaa isla xisaabtan imaan kara. Marka madashan waa madal maaragtay hadafkeedu ugu weyn uu yahay in la sameeyo madal ay ku kulmaan saamileyda caafimaadka gobolka Banaadir, ay ugu horeysa dowladdii, ay ku jiraan hay-adihii la shaqeynayay iyo doonaradooda. Marka hadafka ugu weyn waa intaas, in kulankan uu noqdo kulan joogto ah oo saddexdii bilood oo mar la qabto. Sanadkan markiisii ugu horeysa ayaa la qabanayaa. Waan ka mahad celinaynaa dadkii taageeray oo World Bankiga ugu horeeyo iyo madaxda maaragtay Damal Caafimaad. Marka barnaamijkeena taxana u yeelan doona iyo macluumaadkiisa si faahfaahsan gadaala laydinka wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada madashan socon doonta labada maalin. Maaragtay ujeedadoodana ay saas ay tahay. Waxaan rajeynaya inay kasoo baxaan wax miro dhal ah, waana idinkaga mahad celinaynaa markale kasoo qaybgeliyan. Asalaamu calaykum.
Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.